Hurudaa fiican moogtaa horta. Dadkaas cadeyn haayaan. Oo sururugayaan.
Cadeyskaas ka dhaafaan.
Iska dhaafaan walaahi bilaahi. Wasaqda jibiye ma aragto horta. Walaa.
Xaqiiqiyan ma jirto gabar ka kaftanta qurxinta nafsadeeda marka laga reebo taageero dhaqaale iyo tabarxumi kale.
Yani make upka qofka yani qurxintiisa muhiim u tahay. Huruudka wax yani macquul ma qofka inuu marsado. Make upka qurxinta oo kaliya waaya.
Huruudka wasaqow jajabiyaa, korkaada liishow ka dhigaa. Marka adiga qabaysaninaa marsii, haddaa qabaysatid beelow kaa dhigaa, wuu ku soo saaraa.
Isqurxinta iyo isbiliduna waa holmaalmeedka joogtada ah oo ay dumarku marnaba aysan ka caajisin. Tani waa xirmo xiise leh oo aan ugu guurgalayno daawo dhaqameedka iyo kuwa midabka dumarka bedela.
Qalbigay kuma jiro inaa iscadeeyo, haddana iddaa iscadaynaysaaba u jeedaaba inay fiicneen, ha iska dhaaftaan dhihi lahay.
Sida waqtiga iyo waayuhu ay isku beddelaan ayay haddaba isku beddelaan ashaqyada isqurxinta ee dumarka. Halkani waa goob lagu qurxiyo haweenka, waxaana laga helaa daawooyinka midabka dooriya, weliba kuwa ugu dambeeyey ee soo baxa waayadan.
Goorma bilowday isticmaalka make upka?
Muddo 2 sano ka hor ayaan isticmaalay.
Ka hor intaadan make upka baran maxaa isticmaali jirtay?
Waxyaabo waxaan isticmaali jiray huruudoo kale, qasilkoo kale ayaan wejiga ku qurxisan jiray.
Maxaa isbedelay marka aad make upka marsatay?
Mara makeupka wax badan aa isbedelay wejigayga. Hadda waxaa ka muuqda ujeedaa saas awal maan ahaan jirinba, laakiin hadda ka fiican taha adna la jeedaa soo maaha.
Qarashka huruudda iyo make upka kee badan?
Koley kharashka makeupka waa iska yaryahay, huruuddaani markii hore ila badneed.
Maxaad kula talin lahayd marka gabdhaha aana make upka marsan?
Waxaan kula talin lahaa inay makeupka iska marsadaan siduu wejigooga ugu nuuro oo ugu qurux badnaado, inay marsadaan makeupka.
Dhanka kale, Xabiibo Dheerey waxa ay ka mid tahay gabdhaha weli isticmaala daawo dhaqameedka sida huruudda, labeenta iyo qasliga, iyadoo ay ii sheegtay in aysanba ka caagin isticmaalka daawooyinka midabka aan bedelin.
Anoo yidhise haddana waa daqooy, waa ii jeedaa. Ilaa is haddaas wasaqa iskaga jijibinaya waa watale.
Haye, waxaa jira dumar kaloo isticmaala waxyaabo kale, adigu kuwaas ma ka mid tahay?
Kuwaas ma ka mid ihi. Markay marsadaan inay iska dhaafanaaba rabaa, laakiin aniga ma dhalinoo warkayga miyeelayaan maayo. Maxaan ku tali lahay inay waxaas dhan iska dhaafaan oo huruudkooda wixii hore ay iska wataan.
Huruudka isagu laftirkiisu muxuu qabtaa?
Huruudka wasaqow jajabiyaa. Korkaada liishow ka dhigaa. Marka adiga qabaysaninaa marsii, haddaa qabaysatid beelow kaa dhigaa, wuu ku soo saaraa.
Dumar ayaga waxaa jira aan aaminsanayn in huruudka ay iyagu isticmaalaan.
Oo qurux buu keenay inay aaminsan. Waa ogahay inay jiraan, laakiin woo jiraa si qaldanaa fahansantahay kasoo naqaan dhihi lahay.
Ka fikirka dooqa ragga dumarka waa waxa ugu badan ee gabdhaha ku qasba in ay iscadeeyaan, balse waxaa jira gabdho ku qanacsan midabka Alle uu ku abuuray.
Nin naag madow madii asaabada isku tuntay waaye, naag madow waa nin helaysa maaye, naag adaa nin helaysa animaba igu jirto. Tii iscadayso nin aa helaysaa ku jirto. Waxaas horta nasiib waaye, calaf waaye. Iscaday masa iscadaynayn nin adiga adduunka maxaa lagu soo uumay inaa nin guursatid oo wax dhashid. Haddii saacadaada qaybtaada waa ka qaadanayla, haddiiba nooshahay, haddii waxba ka lehen sad iyo waxba ka lehen adaaba dhimanaysid ma. Hadda maxaan dhihi lahay gabadhii cad gabadhii madoob inay ka fiican tahay arag.
Haddii aad rag tahay, waa kuma midabka koowaad ee aad ku xulan lahayd lamaantaada? Geesta kale, haddii aad dumar tahay, midabkee qaadan lahayd? Ma kuwa xilligan iscaddeeya mise waxaad ku qanacsanaan lahayd midabka uu Ilaahay kugu abuuray? Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.